Caawa iyo caalamka, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo habartiiyo gebi ahaanba dowladda laga saaray kadib labadii sano oo lasoo dhaafay markay fashil iyo jeebbaarasho kula dhaqaaqeen madaxweynihii tareenka darawalka ka ahaa, ololihiisa doorashadan kusoo galay, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Madaxweynehi wuxuu is arkay asagoo reerihii la dagaalsan, maamul goboleedyadii la dagaalsan, adduunkii iyo Etoobiya la dagaalsan, habartiina tareenkii dhex fadhiso. Habartii tareenkii in laga haaqo, wasiirka arrimaha dibadda xataa laga qaado, horta odigii uu soo go-aamiyey. Waa soo dhaweynayaa Xasanow. Burushka xaar kale iyo fashilka waxaa horta kugu waday habartay ahaayeen. Habartu waa habartii meel la soo istaagtay Maraykanaan dilna. Ma Maraykana haddaad disho xataa la sheega. Maraykan waa ninka ogeedeen, asagoo iyagoo hadda ka hor macaawino boobaayo ay diyaarad uga soo kor dhacday mogta asii sheegtay. Ma Maraykana haddaad disho xataa la sheega. Maraykan waa fitna, waa dhib badan yahay, lama sheegto haddaad disho xataa. Laakiin kadib 2 sano oo been iyo qurufaad iyo jaabeerasho ahayd, madaxweynihii fashilkii ku dhacay iyo jugtii gaartay si uu uga soo kabto, waxa uu go'aansaday xisbiga la yidhaahdo Dal Dhismo ahay ee habartu laheyd oo ka buuxay, Fiqina uu hogaaminaya, gebi ahaanba in daaqadda laga saaro, taasoo laysla go'aamiyey inay kusoo aruuri doonaan in ay idaacadaha iyo qoraalada Facebook ay kasoo caytamaan, laakiin dowladnimada Soomaaliya aysan waxba u dhimi karin, aysa ahaayeen cidda dowladda isbaaraysato in ayagaba ahayd. Soo dhawaada, share, like babababa kusii nacala shaydaanku yaal, pagekana follow soo dheh, ilmaha reer YouTube-ka generaalkani subscribe kusoo qabta. Arrimaha siyaasadda jananka idiin qaabilsanay weeye. Sidaa ogeedeen, markii madaxweynaha labada mar la doortay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, uu kusoo laabtay guriga madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyey markiisii labaad oo lagu doortay teendhadii Afisyoone 15-kii May oo bisha soo socoto 2 sano ay ku buuxsamayso. Sida la ogaayay, tareenkana lagu soo ololey Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, halkudhigii madaxweynaha iyo heesihii loo qaadayna ay ka mid ahayd dal la xoreeya birmadla Xasan Sheekh. Gebi ahaanba taas waxaa soo afjaray niman tareenkii boosaskii birmada ugu fiicnaa ka fafadhiistay, laakiin ku bilaabay tareenka habeenba markii boostaajo lagu baakimo in ay lug banjarayaan, subaxii marka la kici la maagane la arka tareenkii oo lugla oo dhaqaaqaynin. Taa oo madaxweynihii ka soo bixisay filada markuu imaanaya intuu ciro lahaa in ka badan laba ujibaar, taasoo ka dhigtay wejigiisa weji duq, gacantane ka dhigtay gacmaha nin laga jijibiyey. Kadib markii uu madaxweynuhu la tashtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaasha Soomaaliya, waxaa loo sheegay inta ay tareenka saaran yihiin kuwaan shirka fafadhiyo in uu kusoo dhammaan doono 4 sano kadib waxa la yidhaahda fashil iyo lama arag iyo lama maqal iyo ceeb iyo jug intiina ragga ku dhici lahayd, taasoo janaalka reer Hiiraan horey uga digay haddii Xasan tan kusii wado in 4 sano kadib asiga iyo Mahad Salaada oo staafa lagu arki doono magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan markii 2 sano beebeen uga gubatay, si uu usoo ceshto sharaftiisii, haybadiisii iyo dowladnimadiisii, inta dhimana labada sano loo badbaadiyo, waxa uu go-aan ku gaaray in gebi ahaanba kuraasta ugu fiican kuwa fafadhiyo laga dejiyo, taasoo la sheegay caawane wasiirka arrimaha dibad gudaha ugu dambeeyo in laga xayuubi doono. Waxaa kaloo oon maqlay in beesha Murursade oo waayihii dambe xoogaa dowladnimada iska dhex waysay, aadna u xanaaqsaneed, laakiin dadka yaqaana ay sheegaan in Mursaduhu yahay markaad nabad la tahayna dadka ugu wanaagsan, markaad col la tahayna dadka ugu xun, waa dadka Murursadaha ka sheekeeya marka uuna fadhi kudarirka joogin, in la yiri waxaa laydin sii doonaa wasiirka arrimaha dibadda, taas oo ah koobigii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee Farmaajo una dhashay beesha Daarood oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay isla Daarood xilliga oo filada joogay. Xasan Sheekhna wuxuu wacad ku maray asigoo taas ka duulayo in uu wasiirka arrimaha dibaddani uu ka dhigi doono beesha Hawiyo asagoo kasoo jeedo, taasoo Murursadaha lagu qanci doono. Annagoo og in madaxweynaha iyo beesha Murursade maalmihii lasoo dhaafay iyo dastuurka intaan la ansixinba ay shirar uga socdeen Villa Soomaaliya, taasoo aheeday ayagoo caro hore qabay in ay ugu darantay caro kaloo ah madaxweynihii hore oo ayaga Murursadaha seedigooda na aaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, na dhigtay xaafadooda baawur bullet proof oo madow oo na waday nin Mareexaan hooyadiis ay tahay Ogaadeen, in Ogaadeenkii ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska iyo Jubbaland ah ay ku tashkiiliyeen ninkii sidii madaxweynaha hore kaarka looga gubi lahay in baabuurka qarax lagu xiro intuu ra-iisul wasaaruhu maqan, madaxweynaha hore maqan yahay, kaasoo lagu qanciyey lana sii 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, loona soo marsiyey sida la sheegay Axmed Madoobe oo ah abtigiis. Laakiin nasiib darada dhacday waxay ahayd markii uu darawalka yiri baabuurka labaajaan geyna, in kuwa Murursadaha nabad sugidda ku jira ay arkeen.
Baabuurkii oo qarax lagula xiraayo xarunta nabad sugidda irideeda, taasoo keentay in dagaal uu qarxi gaaro, laakiin la xakameey. Warbaahinta iyo kuwa dowladda taageero oo lacaga loo qaybiyeyna lasoo boostigaray ninkii baabuurka wada inuu u goostay dhankaas iyo Jilib iyo kooxda khawaariijta, laakiin taas wax kama jiranoo beenay aheede, waxbaa la isdaba marsiiyey. Mursadii marka waxaa lagu qanciyey inay noqdaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha laga qaadi doono habarta dowladda fashilaysayna waxaa la sii doonaa dhanka iyo gobolka Nugaal ee ay magaalo madaxdiisu tahay Garowe, ayna degaan beelaha Majeerteen iyo dadka la degan. Magaciisa ilaa hadda ma xusiisto. Habarta dowladda fashilisay waxaa la qorsheeyey in la siiyo wasiir aanba magaciisa aqoonin oo ah wasiirada aanba jirin oo magaca jinni lama aqaano wuxuu yahay, ilaalinta dhirta maa la yidhaha, ma aqaano, waxyaalaba ku cusub dowladnimada oo iska wasiirka jacbur jacburka. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u malaynaa dad badan oo mucaarad ku ahay inuu hadda ka heli doono taageero badan, sababtoo ah wuxuu wax ka bedelay hoggaankiisii, habdhaqankiisii labadii sano oo wax ku maamulaya, taasoo ahayd inuu lacaga intuu qaado oo tago Galmudug, lacagaha marka laga qaatana inta loo soo aruuriya dhalinyaro qorya wadato ee looga qaado saadka iyo hubka, kadibna isbuucyada ku xigo madaxweynaha lagu wargeliyey in laga soo baxay magaalo hebel, magaalo hebel oo ku taala isla Galmudug, taasoo madaxweynaha ku kalliftay in uu yeesho ciro badan oo ka badan tii markuu imaanay. Sidaa odogeedeen shalay iyo maanta markii aad fiirisa madaxweynaha madaxiisa waa kala ciro badan yahay, sababtoo ah waxaa la sheegay in uu siiyey sad ka badan sadka ay qaataan beelaha Soomaaliyeed ee wax qaybsado, laakiin ay fashiliyeen in ka badan Soomaalida kale oo dhan inta fashilisay in ka badan ay keligood fashiliyeen. Laakiin madaxweynaha hadda waxaad moodaa inuu la yimid isbeddel baaxad leh, kaasoo laga yaabo labada sano oo soo socoto in ay magaciisa iyo samaacadiisa kor usoo qaadi doonto, waa haddii sida uu hadda ku wado uu ku wado. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in mar walba dowladda ninka wax ku dari karo oo shaqada yaqaano loo dhiiba, laakiin baashu been la iskaga sheekeeya Maraykan dil haddii wax laisku siiyo waxay kusoo dhammaan doontaa fashil iyo dowlad. Mar raba hadday dowladu timaado waxa iyaga faa'iido iyo dhaqaale iyo xil badan sida ay hadda tahay. Dadka badanaa Soomaalida qaarkood waxay ku fikiraan sida hadda la yahay inay u fiican tahay, laakiin sida hadda la yahay haddii laga gudbo dowlad la aado in ay hadhow imaan doonto in degaan iyo dad wax lagu qaybsado, taasoo dad badanoo waxayna hadda lahayn haysto daaqada ka saari doonto. Waxaan ognahay dadka badanaa qaarkood in ay taariikhdooda ay ku eg tahay 30kii sano lasoo dhaafo burburka, laakiin masiirka iyo go'aanada Soomaaliya meelaha lagu gaaro 30 sano ka hor aysan waxba ku lahayn ama taariikhdii hore lasoo maray. Laakiin 30kii sano oo lasoo dhaafay burburkii ayagoo ka faa'iidaysanayo tuuganimo, hogaamiye kooxeednimo, shaati diimeed, in ay heleen sad ka badan sadkii ay xaq u lahaayeen, taasoo hadda ku noqotay ama kaag iyo inay soo qoraan boostiyo aad iyo aad u fara badan oo ka badan kuwii ay awal soo qori jireen. Laakiin caawa waxaan rabaa inay idhahdo madaxweynaha Soomaaliya haddii uu la yimaado isbeddel ha la taageero dowladdiisa. Dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantaa, laakiin haddii uu sidii hore kusii wado oo bahasha layskugu dhiibo yaa ku dheeli karo? De wax la taageeraa meesha ma taallo. Mucaarad baan wada noqonayna, anaan idinku hogaami doono, laakiin yaa yaqaanoo wadi kara gaariga ninka wadi jiray ha loo dhiibo. Haddii wax layskugu dhiibo dowladda waa soo dhaweynaynaa, lamana kala leh. Waxaan rabaa in hal fariin oo ugu dambaysa aan kusoo koobo reerka sida qaaska uu madaxweynuhu uga dhashay ee dego qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo degmada Kaaraan ee Muqdisho, kuwaasood moodo in ayba ka daran yihiin kuwa madaxweynaha fashiliyo, kuwaasoo u xuubsiibtay 15kii sano oo lasoo dhaafay kooxaha khawaariijta inay u dagaalamaan ama ay deegaanadooda ku wareejiyaan ama ay maalinba magaalo siiyaan. Waxa aan dhihi lahaa khawaariij kadib anoo idiin nasteexaynaa nolol baa jirto, ka koobiyey reer Hiiraan sida ay u nool yihiin quruxda badan, sida mashaariicdu u socoto. Madaxweynuhu isbuucyada soo socda wuxuu tegi doonaa meelo ka mid ah Hiiraan, halkaabuu soo indhaindhay doono, xarumo cusub oo laga furay inuu xirka ka jari doono. Marka tusaale idinku soo qaato waa nolosha quruxda badan ee Shabaab kadib jirto. Meel nabadu taallo oo madaxweyne yimaadaa, meel nabadu taallo aa xirig laga jiraa, meel nabadu taallo aa wax laga dhisaa. Reer Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a kuwa dagow, Ilaahay intaad ka cabsataan madaxweynaha fashilka habartu la daba taagan tahay ha ugu darminaha. Waxaa la rabaa inaad noqotaan hormoodka dadka kale, maadaama Ilaahay nasiib idiin sii 40tan sano, afartiinii sano ee fillada. Waxaan ogahay 4 sano ka hor wax xilaba ma haynaha, laakiin sanadkan waa sanadkiini oo xilalka ugu badana haysaan. Tusaale, Farmaajo markuu imaanay, madaxweynaha Farmaajaa noqday, kiir Shabeelle Xawaad la ahay, taliyaha ciidanka Sheeqaala ahayd, waxba ma haynaha. Laakiin maanta wixii o dhan idinkaa isku ah waa nasiibkan. Xilku wuu guurguuraa.